Asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee habeenka iyo ciyaaraha. Waa ciyaar kusugistii, wararkii ugu dambeeyey ciyaar kusugistii baanu soo qaadanaynaayo. Arrimo waaweyn oo ku saabsan kamaldaarigu baanu habeenka u eegi doonaa ay ku jiraan. Waa ninkii Cristiano Ronaldo ahaa, lambarkiisu maanta waa qalocdaye oo 37 bakoorad buu isu bedelaye. Odagii maxaa laga leeyahay? Markaad ogaato sheekadan kadib ku fududow, Ronaldinho waa yar yahay, inta ka horeysa ee iska aamu. Waxaan kaloo eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan nimankii Barcelona oo ku dhawaaqay ciyaartooyga u ciyaari doona ciyaarta Atletico Madrid oo alla cidi way soo diyaariyeen ciyaarta Chelsea ka hor ee koobka kooxaha adduunka, ninkii Thomas Tuchel ahaa oo loo yimaaday. Waxaan eegi doonaa Blue oo suuqa kala iibsiga ciyaartooyga ciyaartoy muhiima ka qaadan doonta. Weli Manchester waa lagu mahadsanaya iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like ku dirna saxibka ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara.
Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga.
Warnimayaho, waa ciyaar kusugistiyo, ciyaari baan ku sugaynaa habeenku. Ciyaaro badan baa horteena ah, waa isdaba saasaarayin weliba. Marka hal mar baan isku soo qabaqabad doonaayo. Ciyaaro badan baa jiri doona oo ku jirta derby Milan. Oba cawaari ku karsada le waa kaas yaaqay ya ciyaar weeyaan. Marka ciyaaraha hoos dhan baan isku soo wada eegi doonaa insha Allah, iyo iyadoo ayaantan Milan laga xoog badan yahay. Reer Milan waa lidinka xoog badan ayaantan. Inter baryahan waa ka xoog badan tahay Milan, sababtoo ah 13-kii ciyaar ugu dambeeyay labadan kooxood ay ciyaareen, Milan 12 ciyaar oo kamid ah Inter kamaan u adkaan. Yani Inter wax guuldar kama soo gaarin Milan 12 kamid ah 13-kii ciyaar ugu dambeeyay. Marka ayaantan aad iyo aad baa nimanka kan Rossoneri loo haystaa. Marka caawan haddii Inter ay badiso, Milan ka kac weeyaan, Serie A waa ka galbaday. Ciyaarta ugu dambaysa labadan ciyaareen aad buu khatar badnaa derbigo, xataa laacibkii Milan baa intuu ka dhaliya gool Hakan kuna dabaaldegayo. Marka derbiga iyo derbiyada kale waan isu soo sugaynaa ciyaaraha. Waa tahay, bal waa yahay wararka Cristiano Ronaldo ayaa maalinku waxa uu noqday 37 sano jir buu noqday odago, lambarkiisu waa yara qalocday. Ha waxa weeyaan odagu waxay bilaabeen dadyooga dunidu mar kale inay shaki u galabay bilaabeen oo yidhahdaan: "Waryahay, odagu 37 sano jir buu noqonayaa maalmaha soo aadan, armaa lala dhaqmaa si dadka normaalka oo kale ah?" Ayaa dad badan isleeyihi. Ma ogtahay 37 sano waxa weeyaan kabtaska weyn waa. Waan ognahay inkastoo Ronaldo uu yahay nin legend ah, nin kabiira, nin aan goolasha joojinaynin, nin wax kale ah, laakiin xoogaa yar waxaa ku yara cabsiinaya lambarka 37 baa ku cabsisiinayo inuu odagu 37 sano jir noqday. Waxaa la iska weydiinayaa: warniyow, ninkan maalmuhu soo aadan sidii dadka normaalka baa lala dhaqmi doonaa iyo bedelka si dadka caadiga la bedelo kale bay xaaladdu noqon doontaa, oo mise ninka kan weli Ronaldo oo kale buu weli isu sii muuqanayaayo oo ma sii Ronaldayn doona baa la isweydiinaya. Yani isagu hadda waa Ronaldo, looma dhawaan karo, oo waa ninka khatarta badan ee heer fiican kusoo ciyaaraya maqaarka. Laakiin 30 sano jirkiisii maalinkuu ninkan u gaaray ayaa dad badan shaki ka geliyeen. Laakiin waxaan ku leeyahay shaki ma ku geli karo, ha ka shakin Mister Rama joojiye. Waan ogahay xal marada waa ka dhacday odaga, ma loo cimaamadi karo. Saaki baan ku lahay ninka marada waa ka dhacday. Odagu marada xal waa ka dhacday, penalty xataa waa khasaariyey oo kooxdiisii cimaamad ma lahan, kooxdiisi iskuftooy waaye, dhundhuntooy waaye, maalmo ma caafimaad qabaan, sagaashku waa iska dhumaayiin oo waxa weeyaan ma joogtayn karaan bandhigooda guulaha, ma joogtayn karaan. Hooba aragti dhuntooy waaye kooxdan. Yacni maalinba si weeyaan. Waan ogahay maalin waa fiican tahay, maalin laga badina, waa iska sida kaa. Laakiin Ronaldo markaad magacaas ka hadlayso waa inaad wax badan ka fikirtaa. Waxaad ka hadlaysaa waa mid kamid a kuwii ugu fiicnaa maqaarka soo maray. Isdaji markaad arrimahan dhegaysato ama aad intaan daawato kuu sheegi doono, waxoogaa yar baan isku soo kaa soo jacburinayaa. Intaan isku soo jacburin markaad aragto, waxaa kuu soo baxaya Ronaldo means goal, waxaa kuu soo baxaya Ronaldo means wax kale, waxaa kuu soo baxaya Ronaldo means goat ayaa kuu soo baxaya, inuu yahay mid kamid a goodyada banooniga ugu fiican baa kuu soo baxay. Bal odagu inkastoo da'da ay u kordhay, maalinka waa maalinka oo kabiirka laga hadlaye. Ronaldo marka laga hadlo, tartan waxaa jira la yihahdo Champions League. Tartankaas isagaa looga haray, waxaana loogu magac daray isaga Master Champions League. Markaad ogaato xogaha tartankan uu ka sameeyey, markaad aragto adoo gacan baad u taagaysaa. Waa ninka shan, waa ninka ugu badan, waa ninka wax kasta ugu badan tartanka weeyaan. Hal waa iska hal waa qaadan kartaa, laba waa iska qaadan kartaa, laakiin tartankan wax kasta isagaa iska leh. Bal fiiri, Waa kan ugu koob qaadida badan tartankan Champions League, shan jeer. Waa kan ciyaaraha ugu badan ciyaara tartankan, 181 jeer. Waa kan goolasha ugu badan tartankan dhaliyay, 140 gool. Waa kan tartanka kan caawiyay caawinta ugu badan, 40 gool. Waa kan knock out stage-ka, kulamada knock out-ka ah ee serious-ka ah ee group marka laga soo baxo, waa nin goolasha ugu badan ka dhaliyay knock out stage-ka, 67 gool. Waana ninka xilli ciyaareed gudihii tartanka Champions League ka dhaliyay goolasha ugu badnaa, 17 gool. Horyaal uu ka dhigay horyaalka sideed ciyaar la ciyaaro aa 17 gool, saddex gool lagu qaadaa meelaha. Champions League dhammaa ee weynka ahaa ayuu 17 gool hal xilliyeed ka dhaliyay. Waa rikoor kaliya isagu uu haysto. Sidoo kalena waa ninka ciyaar isku xiga tartanka Champions League gool ka dhaliyay, waana 11 ciyaar isku xigta ayuu ninkan gool ka dhalinayay Champions League. Waa sababta aan ku leeyahay Master Champions League. Intaa kaliya markaan kaaga ma ka harayo inta taa. Marka laga hadlo Champions League dhinacaan iska soo dhigo, waa un hal tartan, isaga ayaa magaciisa ku wada qoray tartanka. Waa sababta isagu Master Champions League loo yiraahdo. Sidoo kale ninka kan marka laga fiiriyo all time baroniga dhanka xulka, ninkan waa wax kale. Markaad fiiriso tartanka ee xulalka waayaha oo kulmada xulalku markaad fiiriso, ninka kan waa ninka ugu goolasha badan banooniga dunida dhanka xulka ee ragga. Sidoo kale waa kan ugu goolasha badan Yuruga, waa kan ugu soo qaybgalitaanka badan tartankan Yuruga, waana kan Yurub ka soo jeeda ee ka qayb galay tartamo waaweyn oo kala duwan, waana ninka tartamo waaweyn oo isku xiga ka dhalinaya gool buu ahaa ninkan. Waa ninka u dhaliyay waddankiisa 115 gool 184 ciyaar uu ciyaaray. Weli intaas kuuma koobayo. 37 sano jirkan sidoo kale waa ninka keliya banooni ka dhaliyay 800 iyo ka badan oo goola, waana ninka ugu goolasha badan kamaldaariga, waana kan ugu goolasha badan xulka taariikhda, waana kan ugu goolasha badan ugu caawinta badan Champions League taariikhda, waana kan ugu badan tartanka ku guuleystay shan jeer. Runtii ninkan markuu banooni kusoo biirayay, Ronaldo buuran baan garanaynay oo waxaan lahayn cunugan yariiska Cristiano Ronaldo le muxuu yahay lahayn, laakiin maanta kam kuma dhahayo Ronaldo buurnay Brazil laacib maan u hayn, laakiin ninka banooni wuxuu ka sameeyay wax laga sameyn karaya maaha. Ya waan ku yara fududaanay beriga ka markuu ninkan soo baxayay Cristiano Ronaldo aan arki baranaynay. Runtii waxaan dhahaynay, war cunuga muxuu yahay magaca odaga qaadanaya Cristiano Ronaldo maxaa la yidhahdaa baan dhihi jirnay, laakiin waxaa hubaala ninkan banooni wuxuu ka sameeyey kaas xitaa aanu ka samayn. Alcamuum ninkan marka waxaa u kulmay waxa qof aan u wada kulmin. Alcamuum afar arrin bay kusoo ururaysaa sheekada Cristiano Ronaldo. Midkood waxay tahay all time kan ugu goolasha badan world football ko dhan dunida goolasha caalamiga marka laga hadlo. Pele kun iyo walaxa gool uu dhaliyay, waa gurigiisa hortooda gool uu ka dhaliyay ku jiro, yani kulmo been baan ku jira iyo baashaal iyo ciyaalka xaafadda kulmada ku jira lama tirinayo. Oo world footballka maalintii kamaldaariga ari lagu shubay kan ugu goolasha badan waa isaga. Maalinta ari lagu shubay kulamada xululka nin ragga ay ciyaaraan kan ugu goolasha waa isaga. Labo, waa kan ugu goolasha badan taariikhda Champions League. Saddex, waana kan ugu goolasha badan Yuruga. Afar taariikhda. Ugu dambeyntii, haddii aad isleedahay da'du odagu way cabsigelin kartaa, oo haddaad isleedahay Ronaldo maanta da'da uu jiro waa da mataqaana hadda kadib lala dhaqmi karaa qofka normaalka oo kale, Ronaldo makaa yeelayo qof normaal noqo. Ronaldo ma kaa yeelayo Alenga camal in loola dhaqmo, mana kaa yeelayo Lokonga camal in loola dhaqmo kaa yeelayo, mana kaa yeelayo dadka caadiga normaalka in laga dhigo ma kaa yeelayo. Yani Ronaldo still wuxuu awoodi karayaa weli da'dan isagoo jira inuu banooni wax ka qabsada buu yani awoodi karayaa, wuuna samayn karaa midda. Bal sheekadan daawo ama maqal, waxaad ogaanaysaa inuu Ronaldo ahayn dadka da'du ay celiso. Da'du waa tiro, isaga mar badan buu kugu yidhi ereyga ka da'du waa numbers. Haddaba numberska banoonigu ninkan ka sameeyey ayaa ku cadaynaya Ronaldo inaysan da'du waxba ka tarayn xitaa hadday da ugu korodho. Bal fiiri, da'da 30aad waa da'da looga shakiyo ciyaartooga. 30 jir markuu qofka soo galo waa da'da ciyaartooga looga shakiyo, waxaa la yidhahdaa aar waxa waayeel buu noqday, naga daaya. Laakiin isagu markaas buuba kacsadaaba. Ronaldo dhalinyarimada waxay wax lagu qabsado wuxuu ka fiican yahay wuxuu ku qabsaday waayeelnimadu ka qabsan ku fiican yahay. Oo da'da 30ka marka ciyaartoogu gaaro waxaa la yidhahdaa war waa waayeel. Inta ka horeysan waxaa la yidhahdaa waa ciyaartooy fiican oo mustaqbal leh. Intii yaraantu wuxuu yahay, weynaantu wuu ku fiican yahay. Bal fiiri Ronaldo ka hor intaanu noqon 30 jir, da'da ciyaartooga la jecel yahay, kooxuu jecel yihiin oo ayan ka shakin, waa ka hor intaanu 30 jir galin. Ronaldo wuxuu dhaliyay mataqaana waayihiis markaas ka hor intaanu 30 jir noqon 463 gool ayuu ninkan u dhaliyay markuu ciyaaray 718 kulan. Fiiri, 718 kulan intuu ciyaaray ayuu ku dhaliyay 463 gool ka hor intaan 30 jir noqon. Laakiin Ronaldo markuu 30 jir noqday wixii ka dambeeyey, Ronaldo wuxuu ciyaaray keliya 384 kulan, waxaanu dhaliyay 340 gool. Marka waa dareemaysaa, yani inkastoo yani numberska kore uu badan yahay ka hor 30 jirnimadiisa intaanu noqon, Ronaldo 463 gool buu dhaliyay waan ku yidhi, laakiin meeqay ku qaadatay? 718 kulan bay ku qaadatay. Laakiin 340 gool buu dhaliyay Ronaldo da'da 30aad markuu galay wixii ka dambeeyey. 384 kulan buuna ninkan u ciyaaray. Calaa ayi xaal, marka ninkaa master lama joojiya, iska jir. Wuxuu ku leeyahay anigu da'deeda ima joojin karto oo waxaan ahay buu ku leeyahay master lama joojiye. Laakiin waxa weeyaan Waa adigu soo daldalmayay, maxaa kugu dhacay marka? Waa adigu soo Ronaldo Ronaldinayay. Laakiin dhabta marka laga hadlaniyo, laakiin maraan dheereen waa kaa baxayaan odayaashii yaaqay. Ah, yaa banooniga yaaqay, dadka odayaashu waa naga buxun yaaqay. Ronaldo iyo Messi waa naga socda yaaqay. Bal fiiri yaaqay, markaad ogaato in labada oday ay ku dhow yihiin waayahooda gabagabo. Ronaldo 37 jir buu hadda marayaa, Messi 34 sano jir buu marayaa. Markaad saas ogaato, runtii waad yaabaysa, waxaas leedahay yaaqay banooniga yaab u dhimanba ya oo yaan ka sugnaa banoonigan, yaan kaloon daawanaa. Haddiiba kabiiradii gabagaba ay marayaan, banooniga ka fariisanayaan, oo hadda kadib yaa loo gambar dhiganayaa baa la marayaa. Maxaa yeelay banooniga waxay ka soo qabteen wax cid ka samaysay ma lahan. 15 sano xiriir baa joogto loo ciyaaraa oo yacni la maxaa ladahayey ay joogteynayaan qaab ciyaareedkoodu. Ma helaysa ciyaartoy 15 sano isku xigta banoonigooda joogteyn kara malaha iyo goolashooda iyo guulahoodu. Marka waxaan samaynayaa kolba insha Allah kolba saddexda sano soo socota nimankan waa ku jirayine, dhowrkan soo socota waa ka taabashaysana arrintan. Meel intaa ayaa meel meeshaas baa goof igu yaallaa kowdha, beer baan galay baan isaga tabcanayaa, waa beerahayga baan iska falanayaa bis. Waa odayaashiba hadday socdaan meesha maxaa yaalla marka? Anigu ma maya maya, anigu Lokonga iyo maxaa lahaa Camavinga iyo Benoni yaa kusoo haray marka. Greenwood no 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 no, ma Greenwoodeyn karo, mana Camavingayn karo, mana Lokokeyn karo, aniga Lokongayn karo, Luis Diazeyn karo. Aniga saacaddan Luis Diaz la soo gadanaya, aniga odayaashiisii baxoyin maya. Marka waxaan samaynayaa kow dheh, anina goofa meelahaas ka xaysanaya. Waar maalin kastana odayaal baa fariisanaya, rag baa baxaya, rag baa baxaya, rag baa baxaya. Odayaasha maqaarka nagu haya hadday socdaan marka maya maya, ma Camavingayn karo kow dhaha. Kolba waan arkaa kolley saddexlehayga biyaha yaan badan isaga dhiganaya kowdha, beeraley baan ka noqonaya hawsha taa kolley ba waa yahay intaa ku dhaafe. Marka waa kaay habeenkii ugu habeenkii Ronaldo marka wuxuu yahay habeenkiisii ugu horeeyey ee dhalashadiisa uu ku qaadanayay tan markuu Juventus ka soo tagay. Waa yacni markuu Juventus soo 36 sano jirkiisa in badan Juventus buu soo jeegay moogtahay. Marka Ronaldo ayaa u dabaaldegay dhalashadiisii ugu horeysay tani markuu Juventus ka soo tagay. Juventus wuxuu usoo dhaliyay waayihiisa 101 gool, 22 gool uu soo caawiyo runtii oo Master Majoji waa ka habeenka xaalkiisa. Laakiin xalay odagu marada ka dhacdayo ya weli baraha bulshada Man United baa looga mahadsanaya ma shaqaystayaal ya nin oo mataqaana yacni tan 2017-dii aan koob qaadin ah wuxuu kuleeyahay mataqaana ya ee FA Cup la waa kuleeyahay micnaha. War walaalkeegiyow, nin wax soo qaadi jiray haba dhaho waxaas ya wax ma soo qaadi jirin, waxaanad weli mataqaan la indhacadihin oo rag iska celis yaanu ku dilin, waxaa rag iska celis ma laha. War wallaahi ma lagu cimaamadi karo walaalkeegiyow, mana lagu shaari karo ninay mataqaan meelisbara ay gurigiisa ku reebayso oo jabiishibley ah. War hadalka waxaasu qiil ma lahan, ma lagu cimaamadi karo. War maradaas geed ma saarno, ma kasoo qabsan karta xataa marada waa dhacday qir midaas ogolow. Laakiin annaga FA Cup le waa mo ay kuleeyihin micnaha sidii uu wax soo qaadi jiray, nin oo wax qaadi jiray aba dhaho FA Cup. Nin 2017-dii xaalkiisa fiiri, Mourinho ayaa Man United jooga marka kaa fiiri ya 24-kii May 2017-dii waa bog mujda kaasi Rooney bay qaadeen falaan madax daasha kooxdu joogay tan iyo markaas baa ilaa waxa koob waa ku dhawaad 5 sano koob la'aan baa la joogaa meesha. Markaas waxaa lagu leeyahay FA Cup le waa nin wax qaadi jiray, waxaas bal ha ku booteeyo walaalkii, ma adiga wax ku bootey kartid marka zera bata waxba haysid ayaan tare. Midda kale bal fiiri, waxaa lagu mahadsanaya mataqaanaa. War Man United bal fiiri, waayiladas baa lagu garaacayaa. 37 sano jirka kan waa Zoli Bamba. Ninka kan xalay mataqaanaa sidaa buu u dabaaldegay markii Man United ay kooxdiisa uu ka tirsan yahay ee xataa rigooruhu u dhaliyey maxaa la yidhahday Middlesbrough. Man United ay markii ay rigoorayaasha kaga badiyeen kooxda dhan way kala duwan mugta, isagu waa yeel weeyaan. Wuxuu leeyahay anigu aad baan duq u ahay, ya anigu aad baan u waayeelsanahay buu leeyahay runtii, saan baa iga xaala. Waxaasaa lagu garaacay. La fiiri marka ninkaas, fiiri calooshiisa, fiiri xataa caloosh inta kor inta hoos inta ka baxday ay xabadka u gashay caloosh mid odakaas dambeeya weeyaan, gacantaas iska leeyahay ma badinay, xataa ma ordi karayo. Markaas baaba Champions League camal u ciyaarteen, waaweynkiina iyo shuqulgaalkiina ciyaarsiiseen, waayeelkaasa lagu garaacay. Zol Bamba penaltigiisana wuu dhaliyey. Waa ninka macnaha ma ordi, orodka ma gaaro. Wuxuu leeyahay aad baan u waayeel ahay, da lagu orda ma joogu leeyahay, meeshiisuu ka leeyahay, yes buu ka leeyahay. Bal fiiri waxaasa lagu garaacay, ka war aad la dhaaf weyse ciyaaraha bareejo ka war. Marka kolley ninkan hadda Man United garaacay mataqaana 30 jir weeyaan, difaac weeyaan. Zoli Bamba xalay penaltigiisi waa dhaliyey. Waa ninka Man United xalay FA Cup kare weeyaan, wax ka yar sanad weeyaan markii ninka kan uu meel iska soo saaray, ka soo adkaaday kansarka, kansar buu kasoo bogsadayo. Marka waa kayo marka mar kasta Man United, marka mid kamid xusuusiya Man United waa kan weligood ba FA Cup-ka guul dareystayaal bay ku ahaan jireen markay hore u gaaraan. Waa kaas weligeed saas bay mataqaanaa maradu kaga dhici jirtay. Xataa Elanga ninkii ahaa waa ka taageerayaashu waxa yani Man United ba mataqaanaa yani saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada ninkan ku aflagaadinaya baa leeyahay oo ku faquuqayay. Waa la yaqaanaa mataqaanaa shughul Ingiriis waa la yaqaanaa. Marka markii wax dhacaan ilmihii ilmaha cajabeed muuqdahu bay ku yani ku ordaan, inkastoo wiilkan hadda dhalasho kala duwan la isugu hayo oo Yurubeed.
Laakiin mugta waa cajabe midabkan ka tirsanaynaa. Marka Bukayo Saka waa tisay u galay, waad arkaysa marka penaltigu khasaari, kan waa ka penaltiga khasaariyey Elanga. Saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada ninkan yacni lagu aflagaadeynay baa leeyahay runtii oo taas waa taa ciidu koob la'aan baa haysta mugtahay tan iyo muddo ku dhow 5 sano koob baan u qaaday mugtahay. Halkan koobka cimaamada isdhahayay micnaha nin mataqaanaa FA Cup ku wareeray Champions League muxuu keeni karaa isleeyihiin. Marka maalin kaliya maalinta Ronaldo dhalashadiisa baan u hayn. Maalinta Ronaldo dhalashooyin badan ayaa la kulma oo yacni ay wadaagaan. 5ta February waa maalinkay dhasheen laacibiin waaweyn weeyaan. Waa maalinta ay dhasheen George Hagi oo 7 sano jir noqday, Jovan Baqrays oo 47 sano jir noqday, Tevez oo 30 jir noqday, Ronaldo 7 sano jir noqday, Sharp oo 36 jir noqday, Neymar oo 30 jir noqday, Devarij oo noqday 30 jir iyo Adnan Januzaj oo noqday 7 sano jiro. Marka waxa weeyaan maalinku kaliya Ronaldo lasiis mar kuma beegnee shanta mar kasta 5ta February kastaba Ronaldo raggaabaa dabaaldeg la qaybsaday runtii waa ka oo uu ku jiro ninkan mashaqaystaha ee Neymar 30 jir uu noqon jira. Maxaan ku dhihi jiray? Kan waa duqooba le micnaha Ballon d'Or soo qaaday micnaha ya falaad adduunka waxba loogu qaado micnaha dadka in loo wada gagambiyo. Anigu waan sameeya, habeenkii baan sameeya, riyaan ku sameeya, maalin cad lama samayn karo dadkan in loo wada gagambiyo. Maanta wuxuu dadka fadakh waa alkufa waa alrida waa orda banu qof uu gambinaya maanta dhan. Ronaldo maanta 800 oo gool muxuu ku gaaray? Muxuuna ku gaaray da'da 30aad. Markii lagu leeyahay Ronaldo da'da 30aad markuu galay ayuu Ronaldo gool badan dhaliyay. Waa markuu caqliyeystay weeyaan, uu ogaaday banooni aan cawareejis iyo faataadhug iyo gogoys ma wax looga qaadayn, uu shabaq yani uu diris la noqday ayuu heerka ku gaaray Cristiano Ronaldo, ma ogtahay? Ninka marka waa kan 30 jir buu galay. Waa tan ku dhihi jiray ninkan Ballon d'Or weligiis ma laga sugo inuu qaado, maxaa yeelay ma shaqaysta waa saasuu banooni u ciyaar ciyaar uu doonayaa. Bal fiiri, ninka 30 jir buu galay habeenka. Laakiin si kastaba waa ninka ku guuleystay Puskas 19 jirkiisii, gool dhaliyaha ugu qurux, yacni ninka dhaliya goolka ugu qurxan sanadka, saddex liig koob la soo qaaday kooxda Barcelona, waana kan ugu qaalisan dunida taariikhda, waana ninka ugu goolasha badan Champions League Brasiliyaanka inta u dhashay, waana ninka labaad Brazil ugu gool badan kadib Pele. Markaana aan u eegno warka kale ee caamka ee ciyaaraha. Chelsea waxay wararku sheegayaan Thomas Tuchel in COVID-19 laga helay maalinka ciyaartii Bluena uu seegay, waxaana hadda ninka kan la filaya inuu qayb ka noqon doono, la rajeynaya toddobaadka dambe safarka ay Chelsea ku aadayeen Abu Dhabi, halkaas ku ciyaarayaan koobka adduunka. Oday COVID baa la helay baa leeyahay, marka TFA Cup sida uu ku seegay runtii. Midda kale, Chelsea waxaa la tilmaamayaa in suuqa January markii ayan wax ciyaartoy la wareegin, suuqa dambe ay Chelsea isu dhigaalanayaan baa leeyahay, ciyaartoy waaweyn ka qaadanayaan, iyadoo Chelsea ciyaartoy kale inay ka bixi karaan kuwana imaanayaan. Kuwa inka imaan kara Blue waxaa kamid ah xagaga soo socda Eder Militao oo ay Madrid ka doonayaan, Declan Rice oo ay West Ham ka doonayaan, Jules Kounde oo Sevilla ka doonayaan, Cusmaan Dembele oo ay wax ka doonayaan Barcelona, yani xaga free ku qaadanayaan, Tchouameni oo nin loo arkayo mustaqbalka Kante bedelkiisa waqti dheer iyo Pogba inuu yahay ninkan. Taas waa ta xilli ay Chelsea ka bixi karaan, laakiin Antonio Rudiger, Cesar Azpilicueta, Andreas Christensen, marka ciyaartoy badan baa ka bixi kara, kuwana way ku imaan karaan baa lagu leeyahay runtii. Midda kale, Cusmaan Dembele ayaa lagu daray liiska habeen dambe Barcelona u ciyaaraya ciyaarta Atletico Madrid ay la ciyaarayaan La Liga. Kulankaas waa kulan La Liga u muhiimsan, ya afar sare lagu dagaalamaya. Barca waa lasoo shashaabay, xataa Cusmaan Dembele oo ciyaari la dhahaya xataa waa lagu daray liiska. Xavi wuxuu leeyahay hadduu ninka noo joogo maxaan sameynaynaa? Qayb ayuu ka kooxda ciyaaraysa uu leeyahay runtii. Ya waan isticmaalay hadduuba fid yahay. Wuu og yahay micnaa Cusmaan inuusan caafimaad uu maalinka horta Cusmaan asaaba ka ku ciyaarin shan kulan isku xiji karo, habarteeda ka tahay shan ciyaar isku xigta isagaan ku ciyaarin, laakiin waa laga tashay Cusmaan Dembele. Maalintuu maqan yahay Adama Traore ku ciyaara saaxiib, Adama ku ciyaaraaba maalinta Cusmaan ka maqan yahay Adama haystaa micnaha. Marka Xavi wuxuu leeyahay waan isticmaalaynaa, kooxdu ka mid yahay, marba hadduu fid yahayna waan isticmaalayna uu leeyahay. Macnaha waxaa la ogyahay ninkan caafimaad taama qabin, cusbitaalle weeyaane. Kan baabaro Real Madrid kaaga daran. Real Madrid lix Cusmaan Dembeleyaal bay qabaan, lix Cusmaan Qabaar bay qabaan oo 90 ka dhaawacan bay qabaan. Hazard iyo midka la yidhaahdo Modric iyo Jovic iyo Bale iyo waxa la leeyahay Barca hal Cusmaan leba qabtaaba, Cusmaan Qabaar, Cusmaan cusbitaali hal lay ka yihiinba. Kuwaas lix Cusmaan Dambeeliyaal bay qabaan uu leeyahay wada dhaawac badan. Marka Cusmaan liiska waa lagu daray runtii oo gabi ahaan xataa liiska waxaa ku jira Aubameyang waa lagu daray saxiixa cusub, Adama Traore waa lagu daray, Varane waa ka min Dani Alves. Gabi ahaan Barca waa diyaarsantahay, waa habeen dambe liiska Barcelona ay kaga hortagayso ciyaarta weyn ee Atletico Madrid la ciyaarayaan. Wala habeen dambe gambar bay leedahay ciyaartayo, waa ciyaar mataqaana Barcelona ay dib isu soo adkaysay, maadaama Cusmaan Dembele markii hore lahaa Barca uma ciyaari doono hadduu suuqa ku bixi waayo. Barca waxay leedahay hadduu ninka noo joogo waa isticmaalaynaa. Dani baan ugu baaqay in la kala faa'iidaysto, wuxuu ninka intuu iska fadhi lahaa 6 bilood soo socota haddii ciyaaro ee hala jiwal wada fadafashto. Marka waa kaayo Barca xalkeeda xilli Cusmaan la leeyahay Barca aaminsan tahay in Barca og tahay Cusmaan Dembele goor inuu heshiis la gaaray kooxda PSG ya. Sidoo kale Chelsea waa laga shaki qabaa, labada dhinac mid baa loo badinay, inkastoo hadda bay ku leeyihiin wararku PSG ninkan goor heshiis la sii gaaray xagga dambena ku biirayayo. Xilli Barca ay sheegeen, Xavi uu sheegay macalinkooda Araujo inuu yahay ciyaartoy muhiimsan kooxda Barcelona, wadahadalkiisana ay ku jiraan oo heshiiska u kordhinayaan, ma fasaxi karo wiilka mustaqbal uu inoo yahay. Xilli sidoo kale Barca sheegaya inay Azpilicueta iyo Christensen maalmaha soo socda heshiis la sii gaarayaan oo xagga dambe free ku doon inay ku qaataan, xilli Munchen iyo Laacibkeeda Gnabry is hayaan weliyo heshiis cusboonintiisa dhibaato ay ka marayaan, maadaama ciyaartoygu mushaaraad badan uu dalbaday, 18 biloodna ay ka harsan tahay heshiiskiisa kooxda oo uu free ku bixi karo. Ayaa waxay war ku sheegayaan Man United iyo Liverpool ba ninkan uu tartankiisa soo galay oo doondoonaya, maadaama Bayern ay ninkan weli qanci laadahay dhanka mushaaraadka. 59 gool buu kooxda u dhaliyay, 44na uu caawiyey flopkii hore kooxda kubadda cagta Arsenal Gnabry. Ugu dambeyntiina Fulham weli ciyaartoyda Carvalho wuxuu u muuqanayaa baa inuu ku beeri doono xagga dambe kooxda Liverpool, oo yani xagaga markuu dhamaado uu ku beeri doono baa kadib markii ninkan suuqa ku xirmay habeenkii ugu dambeeyay kalibsigu ciyaartoygu. Wiilkan wiil 19 sano jira oo 19 sano jir oo mustaqbal ah, garabka ilaa iyo weerarka oo inaba aanu caadahayn. Still Liverpool way qaadan karaan bal xagga soo socda wiilkan oo Klopp wuxuu leeyahay ninka hareerkiisa la dhamaystiro. Waxaan warku leeyahay xagga dambe ninkan wuu imaanayaa Rediso. Saaxiibayaal, waar nabadgelyo idin leeyahay, ciyaaruhu kadib aan soo imaan doonaa insha Allah.